Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, welcome, welcome aan idin leeyahay. Mahmaahan jeclahaa waxaa ahayd dawaco ware waxaraha kaalaysa, ninkii kasaaya kasaaya yaa iga duwaa. Marka from now on iga duu ii wad sheekada. Soo dhawaada, meesha sheekada ku socota meel kheyr la Allah ka dhigo. Labada channel waa isku furan yihiin dabcan, Dabiibii Dadaal iyo Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Igu qaata jamlo waaye, dhinacaas haddaa iga maqashiin kheyr, dhinaca haddaa iga maqashiin kheyr. Xagga hoose waxaa nagu xiran qolka supportka menopauska. Soo dhawaada jaalayaa, soo dhawaada. Waxaan wadaa quraac culus aan wadaa oo loogu talagalay gabdhaha difaaca ku jira. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qolkan horta waa qol qeyreysan, waa sida dahab iyo luul oo kale. Waxaa soo galaayo ama soo geli jiray ama soo geli doono yaa system culus. Soo dhawaada, welcome. Niyadda hala dhisto. Supportka menopauseka wuxuu u baahan yahay niyad dhisan. Su-aalo badanaa layga weydiiyaa, see dib loogu riixaa? Okay, waxaan ka hadlaynaa meel hoose. Su-aaluhu waa badan yihiin, sida hoose dadka u dhegeysanaya programka dheefta way kula socota insha Allah. Caafimaadka su-aasha dhanka kale ee YouTube-ne dhiirigelinta qaata insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gambaradiina soo dejiita. Su-aalo badanaa layga weydiiyaa, ciladan menopauska horta gadaal ma loo riixi karaa? Hadalle haddii la wadayo wax riix maayo ma leh, haddaan kuu sheegaa, laakiin action qofkii qaadanayo waa la riixi karaayo. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa waaye. Ciladu way kuu gogol badinaysaa haddaad adiga iska cag wareejiso. Yaa waddada loo maraa waad ujeedaan reer Dabiibo: wax la cuno, wax la cabo, hadal macaan, hurdo, jimicsi. Howshu waa badan tahay. Hadda wax la cunana maaha just quraac kasoo tuuree rig isku sii laamahayaa. Cunta afkay cunto ka tahay, dawo afkay dawo ka tahay. Qaaraan dawo ahayn oo kadeed ah, lugooye ah, waste of time ah, daawaa loo bixiyey. Marka ciladan yaa waay gabadha horta gadaal u riixi karto? Gabar intay nervous tahay, menopause habarteeda ka tahay, gadaal ma u riixi karto. Nervouska waa inaad garbaduub usoo qabataa. Ko inta dhiigaagu nafaqa darro la taalo oo bukaan socod iska tahay, anemia iska tahay, dhafar ku haayo, halkaas iyo macluul nafaqa darro ay jirto, lama riixi karo. Adoo gabdhaha ugu xoog weyn oo cududaada markii la arko dadka qaar ayna isku kaa biimeyneynin, dhiig la-aan iyo tabar la-aan iyo hormoon qalqalaa la liidan kartaa. Ogow, ha isku qaldin dhirirkaaga iyo xooggaaga iyo tabardarrada dhanka kale. Meeqaad arkayseen gabar buuran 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 sanad kasta dhali karto, gabar dhuuban dhuuban dhuuban, Ilaahay hadduu siinaa sanad kasta dhali karto, gabar da-deedii beri hore socota ya haddana dhali karto? Marka dadka dheeftay ku kala duwan yihiin. Farxadda markii laga yimaado, dheefta, ducada isku roon maruqata. Maxaa loo yiri isku roontu? De waxaan cuna ma cunta moogta. Dadkan iska ordaayo, waxay kasoo gaaraan afka ku dhufanayo, gaajo isku dilaa dee doonaano, ayagoo baahan ku baxaa, ayagoo baahan seexana, ayagoo baahan maanta oo dhan ku shaqeynaa, bilaa batroolka iskaga socdo. Birtan ma dhammaatada ah, dadka Soomaalida waa bir ma dhamaata, waa lasoo taagan yahay. Waxaa arkaysaa qof indhuhu madoobaanayaan, haddii istaagto dhulku la soconayo, haddana ku dhehayso waa fiicana. Dhakhtar loo sheegi maa, saansi maaha la dhihi maa, arrinka maanta haysta berri muxuu keeni doonaa la dhihi maa. Horaa waxaa loo yiri waxa taagan qofkaan arkin, waxa soo socdana ma arko. Marka menopause see loo riixaa? Okay, hadda waad aragtaan aan malaynaa hal quraac inta qalab ay ka kooban tahay. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Saasaa la rabaa. Waxaad cabaysid inay nafaqa leeyihiin, waxaad cunaysid inay nafaqa leeyihiin, xilligaad qaadanaysa xilli wacan inuu yahay insha Allah, cadadaad qaadanaysa inay wanaagsan tahay, farxad inaad ku qaadato, hurdo fiican, quraacdu ay kaaga horreysay, hurdo caafimaad la Allahna siiye. Micnahaaga inaa fahansan tahay. Meel bugta iyo fartaa is og aa lagu yiri, waana lagaa tegay. Okay, ama waa lagaa tegay, waa lagaa tegay, waa lagaa tegay, same thing, right? Wow, same thing waay. Marka waa inaad og tahay dantaada. Okay, 100 meelaa lagaagala hadlay, dantaada ogow.
Hadday tahay biyaha cabaysid, hadday tahay waxa cunadaada laga dhaafayo, macaan iyo dhanaan iyo subag iyo saliidba, wixii qaldan, wixii la cunaayo. Hadda fiiri, subag markii la yidhaha, afkuu subag ka yahay. Subagan quraacdiina aad ku darsanaysiin xataa qiimihiisa fiiriya. Malabkaad quraacdiina ku darsanaysiin fiiriya. Dhirta aad ku darsanaysaan caanaha kulul oo subaxii la qaato bal fiiriya. Badarka aad qaadanaysid aas quraac ahaan bal fiiri. Haddii maanta total laysku dhufto quraacdaada kelix $200 way gaareen. Haddii kale wayba ka badan tahay, dabcan wayba ka badan tahay. So seed naftaada ku casuumanaya marka shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Reer Xamar bilaasho ma dhihin. Oo soo shaqaysatay, cunno fiicanaa qaadatay. Ogow, waa quraacdaadii, dawadii waa kuu dhiman tahay. Haddaad wax kala qaadanaysid oo cunaa waa siyaado. Wixii farta lagu fiiqana maxaa la yidhi? Waa lacag. Marka menopause-ku waa xilliga adiga aad naftaada u hiilinaysa. Fahan maxaa gabdhaha dhaqaatiirta ilaahumaa diyuurad intaa qaadatid ama diyaarad tagtid qaarad kale saad isku soo sanca sancaysa arrimaha IVF-ka. Qofkii la soo celiyaa taa ukuntaada hadday dhammaato. Waddada loo marana waa tan: top top top, farxad, duca dabadeed waa gaare. Mar kasta reer dabiib menopause dartiis loola soo ceeriyey oo dhowr dhakhtar laga soo ceeriyey ayaa ku baaso ilmo si dabiici Ilaahay u siiya. Waay wadadan ayaa lagu yidhi ma keenaysid. Wadadan aad wax nafaqala qaadanayso, farxad iyo duco dabadeed ma keenaysidaa lagu yidhi. Marka quraacdaadii markay intaasoo nafaqaa tahay, ood birina nooc kala qaadanaysid, ood maalin kale nooc qaadanaysid, oo qadada kuu dheertay, oo cashada kuu dheertay, oo nafaqooyinka qada, quraacasha la qaato, fitamiinaada kuu dheer yihiin, howlqabadka kuu dheeryahay, markaas waa markaad wadada kusoo dhacaysa. 6dii bilood ama 3dii biloodna aad issoo baarto. Marka haddaan su-aalihii haweenka ka jawaabo, wadada loo maro menopause maaha afkoo layska weydiiyo dhiigi mahaaye, maxaan sameeyaa, ugxaanti waa daciife, maxaan sameeyaa? Hadalaad afka iga weydiisa caawa iyo beri, haddii si kasta hadalkaas loo dhuudhuujiyo, jugjug halkaaga joog. Waa uun mahmaahdii jugjug halkaaga joog ama halqabsigii jugjug halkaaga joog. 5 sano ka hor haddaad weydiiso maxaan sameeyaa, maanta haddaad la soo noqoto maxaan sameeyaa, it's the same thing. Isa soo nafaqay, duca dabadeed dadaal. Marka dadaalkaas waa u muhiim. Waxaad cunayso iyo waxaad cabayso micnihiisa inaa fahansan tahay. Adduunku waa wada nafaqo, laakiin tee kuu roon? Marka halkee loo maraa? Marka tee kuu roon waxaa loo maraa aqoon. Aqoontani maxaa la yidhi? Waa iftiin. Wixii laguu ifiyaahoo lagu yidhi waxaana roon, qaas ahaan, gaar ahaan, siiba fiican haddaad wixii aqrin karto. Midda kale, waxba waxa kale ka qaalisan yihin, way ka nafaqa badan yihiin. Dadka isku level maaha. Fiiri, dadna wuxuu degan yahay nolol top ah, guri top ah, dadna middle waaye, meel dhexaada iskaga qanacsan yihiin, dadna waa low. Dadkaas Soomaalida haddii hadalkii qaraaraay lagu hadlo, waxaa la yidhaha baktigaa u xalaala, means dadkaas waa meel cidla ay ka nool yihiin. Marka haddaad adoo shaqaysto aad sidii qof baktiga u xalaal yahay camal aad cunto jiiba ag fadhido, laakiin calaacal aad afka haysa maalin kasta, dhiiggii mahaayooy, hebelow mahaayooy, waqtiga way haayaayey, hebel xageedu mari? Marka waaye waddo loo maraa jirta, moogta waddo loo mara. Geedaha layskama wada cuno, qaaraa suna degdeg aaqira kuu dira, qaarna waa daawo degdegaad energy kusoo helaysa hadduu Ilaahay kugu siinaayo. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiiragelin, hadba dhinacaan kasoo qabsano. Qolka aanu adeegayo hadda oon quraacda u diyaariyey, maasha Allah, caafimaadka cuna ku caba ku ceesha, waa qolka supportka menopause-ka ee Dabiib iyo Dadaal. Gabar kastoo ka memberana halkan waa iska soo xaadirin kartaa ama way iska soo xaadirin kartaa xilli kale, ama nafaqada kaydka ayaa lagala degi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax walba qolka soo gala kaydka idin gelayaan. Soo dhawaada, welcome. Mar walba waxaan idin dhaha horta iscasuuma, ama gurigaaga joog ama aan kula shaqeeyo ama yaanan kula shaqeynin, fadlan baro inaa iscasuuntid. Cunno waa lagu ogolyaha dabiibka, midda ugu fiican weliba, adoo ducaystay, adoo faraxsan, Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Lama jeclo dumarka inay isla tacaalaan, ilmo badan dhalaan. Adduunkaa ka shira maanta inaanan tirada ibni aadanka la badin, in la yareeyo maahane. Madaxa laysku geliyo, islaayaan, xanuunaad lagu fataho. Xataa hadda waxaa la yidhahdaa, Ilaahay baa wax oge, dad baa baaris badan sameynayo amaba xaqiiqa xataa soo geliya aaladda, inkastoo war lagu farxa aynan ahayn. Hawada waa lagu cayaaraa, hawada dadka waa loo adeegsadaa. Dagaalada hadda saqajaanka ay socdo, haddaynan ahayn cyber oo aaladda loo dhex maraynin oo dadka maaragtay maanta wax walba inta computer laga dhigay baa nalka magaalada lagaa dami karaa.
Isgaarsiinta lagaa dami karaa, sax? Saas waa in wax loo fahmo. Marka tarankana waa la diiday. Xaggee laga tarmaa? Haddee raggana waa muhiim, laakiin dumarkii wax dhalaayana waatan bacrimis iyo family planning iyo balaayo dhan qoorta loo geliyey. Weliga Allahana ma arkaysa tala fiican qofkaa siinayo ku dhahayo farax, duceyso, maarata, Ilaahay aqoonso, cuno fiican cun, dawada qaldan iska daa, si jiiba waxa ku raadinin, dantaada u kac, soco, da-dan dumarka dhalaanay activeka yihiin ka faa'iideyso. Marba haddaad 60-ka dhanka kale u dhaafto, waa ilmo adiga aad dhashaa, shaqsiyan aad dhashaa. Ilmahaaga haddii Ilaahay ilmo ku siiyo inay dhalaan la garayay, laakiin ilmo adiga aad shaqsiyan uurka ku qaadaa, sabar Allaha kaa siiyo, iimaankaada kiyaabaha ku dhuuqso. Insha Allah waxaad adduunka shaqaysataa aakhira kuu raacayo. So Ilaahay idankiisa umaleymaa in laysku cadaabayo maxaad ilmo u dhali weyse. Marka soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, wixii dhiirigelinood ku nasataan ood qaadataan Allaha idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada si gaar iyo si guudba dadka iigu xiran. Cashirka aan ka hadlaayo waa private, cashirkiina waa ka faa'iideyso. Meeshaad ku aragto soo roor, ka faa'iideyso. Walaalaha channelka fadhiyo hoosaan idiin gelinaa wixii aan idiin wado adeega, insha Allah. Adeegina waa idiin soo socdaan, waana idiin ooli jireen, insha Allahu khayr. Haye reer Dabiibow, faahfaahintiina insha Allah lecturekan guud ayay sii daba taallaa. Dhagaysta, ku nasta, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Menopausena wadada lagu riixo waa tanaa. Duca dabadeed waa dheef. Gabar walbana waxay cunto ayay ciidamida. Ani mar walba waa idi dhahaa, haddii caado la saxaa, haddii ugxaan la kobcinaa, haddii nafta la daryeelaa, siday tahayba, si guud iyo si gaarba dheefaa loo maraa, insha Allah. Duca dabadeed waa dheef, qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiya. Hayehe, insha Allahu khayr.